Jaamacadda Hargeysa ayaa kulan la qaadatay arday ka socotay 10 iskuul oo ah dugsiyada sare ee ka jira magaalada Hargeysa. Ardayda ayaa lagu soo dhoweeyey xarunta Jaamacadda Hargeysa. Agaasimaha arrimaha xidhiirka jaamacadda, Mudane Cali Ismaaciil Mire, oo kulanka furay ayaa ka waramay ujeedada kulankan. Waxaanu sheegay in laba ujeedo uu daaran yahay, isagoo ta koowaad ku sheegay inay tahay in ardayda talabixin laga siiyo imtixaanaadka shahaadiga ay u fadhiisan doonaan bishan dhexdeeda, iyo sidoo kale in ardayda lagu soo dhoweeyo aqoonta ay bixiso Jaamacadda Hargeysa.
Ujeeddada kulanku waa laba arrimood. Ujeeddada kulanka aan isugu nimi waa laba arrimood. Labada arrimood waxaa keliyiin: kow, in ardayda talabixin la siiyo, ardayda sekondariyada imtixaankoodii gelaysa in talabixin la siiyo, talabixintaas oo ku saabsan sida ay imtixaanka ugu guuleysan lahayn. Waa imtixaankaas waa imtixaan shahaadiya, waxa weeyaan waa imtixaan runtii mustaqbalkooda wax badan aan ku xidhan yihin. Ardayga imtixaankaa si fiican u baasa waxaa laga yaabaa opportunities fiican inuu helo. Ardayga imtixaankaa baasi waaya ee nasiibkiisu siiyey inuu baasi waayana, waxaa laga yaabaa in ay carqalad ku noqoto mustaqbalkiisa. Ujeeddada labaad ee iyaduna ku jirta kulanku waxa weeyaan in laydinku soo dhoweeyo nolosha jaamacadda, the university life, oo runtii aad muddo yar kadib geli doontaan. Marka nolosha jaamacadduna waxay u baahan tahay inaad fikrad ka sii haysato.
Xamse Ibraahim iyo Cabdikariin Cali Careef oo ka tirsan macallimiinta Jaamacadda Hargeysa, sidoo kalena muddo kusoo dhex jiray imtixaanaadka dugsiyada sare, ayaa iyaguna ardayda siiyey wacyigelin la xidhiidha imtixaanaadka ay u fadhiisanayaan.
Wax wanaagsan oo qurux badan qor. Su-aalaha meesha ku yaallaa cirka kamay soo dhicina, syllabuskaagay ku yaallaan. 4 sanuu macallin kuu soo dhigayay, sanadkii u dambeysay ee aad dhiganaysay wax ee form fourkay u badan yihiin. Maxaad markaa cirka ugu laalantahay, samada ugu faruur xidhan tahay? Wax alla waxaa iskuulka lagaaga sheekaynayo, groupiska abaabulan, qaylada iyo waxaas waxay kaa luminayaan kalsoonida. Haddii kalsoonidii kaa luntana, hal su-aal, "What's your name?" baanad ka shaqayn karin. Haddii lagu idhahdo magacaa, waad ilaaweysaa ilaa waad qasan tahay.
Goor hore seexo, aroortii goor hore kac, 4ta subaxnimo oo kale iska tuko, wax akhri. Waxaad samaysaa map mindka waxa loo yaqaano. Map mindka waxa weeye inaad sidaa u dulmartid waxa, kadibna adoo salaada subax tukaday ilaa inta aad iskuulka usoo diyaargaloobaysid aad wax akhrisanaysid.
Arday ka socotay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ayaa kadib wacyigelintaasi ardayda dugsiyada sare siiya warbixin ku saabsan barnaamijyada ay Jaamacadda Hargeysa bixiso.
Deegaanka marka joogno waxaan eegaynaa horta waa maxay muhiimadda koowaad aan leenahay oo aragtideenna dheera iyo aragtideenna gaaban. Aragtideenna dheer waxa weeyaan horta inaynu soo saarno, aynu noqonno xarun lagu barto aqoonta deegaanka.
Kuliyaddu hadda waxay ka kooban tahay sideed undergraduate program baa hoos yimaada, waynu eegi doonaa mid kasta gaarkiisa, iyo waxaa hoos yimaada lix postgraduate oo ah marka medicine la dhameeyo takhasuska ka dambeeya, oo lix ka mid ah ay jaamacaddu bixiso, ayadoo xidhiidh la leh jaamacado kala duwan oo ay ka mid yihiin jaamacada Turkiga ku yaala, Istanbul Medeniyet University.
Gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo sidoo kale cilmi baadhista ee Jaamacadda Hargeysa, Doctor Fuaad Cabdi Obsiiye, ayaa ardayda ugu duceeyey inay natiijo fiican ka keenaan imtixaanaadka shahaadiga. Waxaanu sidoo kale tilmaamay muhiimadda ay leedahay inay ardaydu ka fikirto mar kasta waxa ugu fiican mustaqbalkooda iyo inay bartaan aqoonta la xidhiidha dhankooda.
Waxaan tilmaami doonaa laba qodob. Marka koowaad, waxaad u baahan tahay inaad isbarato adigu yaa tahay. Waxaad u baahan tahay inaad barato adigu maxaad ku wanaagsan tahay, maxaad ku liidataa, ama weaknesseskaagu waa maxay, strengthskaagu waa maxay. Horta waa inaad taqaanaa. Qofku markuu is yaqaano waxa uu ku wanaagsan yahay iyo waxa uu ku liito, noloshiisa wuu maareyn karaa, jiho wanaagsan wuu samayn karaa. Haddaad waxa aad ku liidato inaad taqaanaa, waxay keenaysaa inaad ishagaajiso, inaad intaa muxuu ahaa strength ka dhigto. Tusaalehaan, waxaa laga yaabaa inaanad ku fiicnayn communicationka ama luqadaada Ingiriisigu aanay wanaagsanayn. Haddaad og tahay in weaknesskaagu taa yahay, waxaad ku talagelaysaa inaad waqti geliso intaad wax dhiganayso inaad qaybtaa wanaajiso.
Kulanku markuu dhammaaday ayaa ardayda dugsiyada sare dalxiis ay ku mareen qaybaha kala duwan ee Jaamacadda Hargeysa, iyadoona ardayda Jaamacadda Hargeysa kuliyadaha kala duwan ka socotayna ay ka caawiyeen hagid iyo sharaxaad kooban ay ka siiyeen sida shaybaadhka iyo xarumaha cilmi baadhista ee Jaamacadda Hargeysa.